Subax wanaagsan dhammaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha oo dhan. Maanta waa maalin kale oo farxad weyn leh. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxa ay soo dhoweynaysaa ka qaybgalayaasha shirweynaha iskaashiga bulshada Bariga Afrika oo dhowaan uu furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayna ka soo qayb galeen in ka badan 400 oo isugu jira aqoon-yahanada, madaxda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga ee Bariga Afrika iyo dabcan dee dalkeenna oo xubinka ah Bariga Afrika iyo sharikado kale oo caalami ah oo ay ugu badan yihiin waddamada Jarmalka iyo waddamada kale ee Yurub, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ujeeddada shirku waa in la isweydaarsadaa aqoonta iyo waxbarashada iyo sida iskaashigaas uu u noqon lahaa iskaashi miro dhal ah. Soomaaliya oo hadda 6 bilood keliya ku jirto iskaashiga Bariga Afrika, waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn inay intan oo martee u yimaadaan oo ay martigeliso sharikadaheeda ganacsiga iyo sharikadaheeda waxbarashada iyo hay'adaheeda waxbarashaduba ay qayb ka noqdaan bulshaweynta Bariga Afrika iyo iskaashiga iyo sidii loo kala faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa in shirweynaha iyo waxyaabaa lagu soo qaadaa dhigi doona ee dadweynaha loo baahin doono, si fiicanna looga soo qaybgeli doono, talooyin wax ku oolna ay ka soo bixi doonaan shirweynaha maalmaha soo socda. Aad buu muhiim ugu yahay. Waa markii dee koobaad oo tiro intaan la eg oo aqoon-yahano iyo ganacsato iyo hay'ado caalami ah ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si la isugu weydaarsado waxyaabaha suuragalka waa dalkeena Soomaaliyeed iyo sida kor loogu qaadi karo iskaashigaas. Iskaashiga mirihiisii ayaynu beeraynaa. Waxaan rajaynaynaa in miro dhal xooggan uu ka soo baxo. Horta Soomaaliya way ka faa'iidaysan kartaa oo 300 milyan oo bulsho ah ayay bulshadan ka kooban tahay. Sidoo kaleetana bulshada nafteeda Soomaaliya wax badan ayay ka faa'iidaysan kartaa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo maskax furan oo maxaan ku yidhahdaa ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa ku wanaagsan. Marka fursado weyn ayay Soomaaliyana ku leedahay, bulshada Bariga Afrikana ay ku leedahay ku biiritaanka bulshada Bariga Afrika.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.